Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegtay in ay buuxisay boosaskii ay banneeyeen xubnihii ka midka ahaa guddigii doorashada Koonfur Galbeed u egmatay inay ka mid noqdaan guddiga doorashada, kuwaasoo guddigii farsamada ee ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya u xilsaaray cilad bixinta xubnaha la tuhunsan yahay ee ku jiray guddigii doorashada heer federaal iyo heer maamul goboleed. Warkan uu sheegay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ah mid rajo iyo dadiilo gelinaya qabsoomidda doorashada dalka, taasoo dhowaantan shir guud oo lagu xalinaya arrinkaasi uu kusoo idlaaday Muqdisho. Waxa uuna madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen si rasmiya u shaaciyay in dowlad goboleedka uu isagu hogaaminayo diyaar u yahay u dareeridda doorasho nabdoon.
Oo cabashooyinka ahaa guddiyadii shuruudaha buuxin waayey waa la dhammaystiray. Guddiyadiiyaa soo bixi doona. Hadday guddiga soo baxaanna, insha Allahu, annaga xagga annaga wax nagu harsan ma leh. Guddigii naloo soo celiyey oo dadkii technicalka ahaa oo xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasiiradii iyo ay noo soo celiyeen, isla markiiba waa buuxinay, oo maalintii la soo celiyey maalintii ku xigtayba waa buuxinay. Dadkii aan u gudbinayna way aqbaleen inay dadkii aan buuxinay ay shuruuddii soo buuxiyeen. Marka waxaan jecelnahay, insha Allahu tacaala, in horey loo socdo, inuu dalka doorasho galo. Annaga diyaaraan nahay. Dadka reer Koonfur Galbeedna waa kusoo dhaweyneynaa inay qeybtooda ka qaataan. Maamulka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna oo aniga aan madaxda ka ahayna, waxaan ballan qaadaynaa in dalka dowladda Koonfur Galbeed ee labada goobood oo doorashada lagu qabanayaba ay qabato doorasho xor iyo xalaala, amniga iyo nabadgelyadana aan si buuxdo loo qabto oo hay-adaha amniga iyo dowladdaba ay gacan buuxdo ku qabtaan, doorasho fair ena la helo. Marka insha
Waa geedka go-an doorasho inay ka dhacdo kuna qabsoonto jawi nabdoon, dalka dadkuna ku qanacsan yihiin, waase haddii dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalk Soomaaliya, gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ay kasoo wada dhalaalaan ballamadii la galay. Waxayna taasi haddii ay dhacdo horseedi doontaa dal nabdoon iyo dowlad ambaqaada soo kabashada dalka iyo dadka diiftii ragaadisay 30kii sane dalku dagaalada sokeeye ku jiray. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, Som News TV, Baydhabo.